Kuma iloobin, isdeji, waxba iga.
Ii waran.
Fiican.
Lugooy anaa dhalay, meelo kalaa ka fikiraana dheer, macalin cusub iyo weji cusub beri.
Maxaa haysaa, saaxib?
Alxamdulilah.
Haye.
Can you speak English?
No.
Where are you from?
I'm from South Sudan.
South Sudan.
Where are you from?
Ethiopia, Addis Ababa.
10 daqiiqa kadib wax kalaa dhacay.
Addis Ababa inaati bidha gaashi ku dhasho was. Midgaan iyo midgaan ku kala jirin. Axmaarta ku dhasho was. Kintireyda ku dhasho was.
Salaam nachu.
Lakac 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 laambuurta ku dhasho was. Ma laba ma qubaysatada ku dhasho was.
Daraju minda mina daraju.
Xa laba xa maxaartadii ku dhasho was. Ba laba ba bisbaas ku qadaysadii ku dhasho was. Ta laba ta tigraadii ku dhasho was.
Laa ilaaha illa Allah. Oh.
A laba a oromadii ku dhasho was. Ba laba ba badla'aanta ku dhasho was. Eyow eygu kala jira. Etoobiya anaa isku kaana keeni.
Ethiopia.
Annagaa wasno.
Oo haddaa wasani maxay galman kan Ethiopia? Ana waddankaasaan joogaa baan ku dhahay.
Nacalaa hooyadaa ku yaal. Adoo Soomaaliya Etoobiyana sheeganaysaa miyaa marka?
Lacala hooyada iyo
Hey, Muse, Muse, aday kuu taallaa waxa.
Let me start from my brother. My brother, how are you doing?
I'm good. And you?
I'm fine, thank you. What is your name, please?
My name is Alaji.
Where are you from?
I'm from Gambia, Smiling Coast of Africa.
And where are you right now?
And right now I'm in Sweden.
You are in Sweden. All right. Welcome to the platform. We are happy to see you.
Thank you so much. My pleasure.
We know that your story tonight is going to inspire all of us. Countless time, countless time I used to have people coming to me and they tell me, "Oh, I want to go outside my country. I'm dating somebody from another country, but I'm afraid my family will not allow me. I am afraid I don't know how I'm going to do it." But now you are living in their dream, and that is why you are going to inspire us today.
Hope.
So, my brother, please introduce yourself once again.
Yes, this is Alhaji, 20 years, 28 years old. I'm from Gambia. But right now, I'm living in Sweden.
You are living in Sweden. And please, this is your wife,
This is my queen.
Your queen. So, I see some of your videos. I see how you treat her, and that is why I make my first video about you. Because I never see a black man who can treat a black woman like that on the public space. I never see it. Our black brother are happy to treat white women like queen on the media, on outside. But when it comes to their own black sister, I never see anybody who do like that. What you do, the video I watch, how you are taking care, you are putting shoe on your wife's leg. I never see it before. And that is, yes, I never see it before. And you even post it on media because it's like you are not ashamed of what you are doing.
Absolutely not.
You are not. Now, when I post your videos, people from different countries are calling me that they want to be like you guys. And I believe it's good for me to bring you up and you come and talk to us. Now, my first question is, how do you meet your wife?
I meet my wife on internet. Yes. My first chat with him was in internet. Her.
On TikTok or where? Please give us updates. So that
Oh my God, ilaan commentiga waxaa loo fura sawiro. Meeshaan waxaa rabaa wiilasha bis inay sawiradooda soo diraan. Gabar dhan ima soo diri karta yaa wixii gabaraan iisoo diri karaa. Wiil walba waxaa rabaa sawirkiisa inuu isoo diro. Waxaa ka dooranaa wiilka ugu quruxda badan aa sawirkiisa soo qaadana. Wallaahi oo bilaaw talla, wiilka ugu quruxda badan aniga aa ka helo sawirkiisa waa soo qaadana. Wiil walba oo videoga arko waxaa ka codsanaa inuu sawirkiisa isoo dhigo si aan hadhowti sawirkiisa usoo qaato. Wiilka ugu shidan ayuu naqanaa. Number one waa soo qaadana, number two waa soo qaadana. Marka waxaa rabaa wiilasha inay videoga sawirkooda soo geliyaan. Walaalayaal, isku kalsoonaadee, noo soo dira sawirada.
Waa ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
See tahay?
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Waxbo.
Magacaa?
Ayaan.
Waaya u qosishay? Waaya u qosishay? Maxaa u qosishay?
Maxaa ma qosli karmiya?
Haye, ani waa fiicanahay. See tahay adi?
Ana alxamdulilah.
Intay degan tahay, ayaanay?
Norway.
Oo walaahiya?
Haa.
Maasha Allah, abaaye, waxal wax ma ku dhahaa?
Haye.
Saa u xijaaban tahay, maasha Allah.
Mahadsanid.
Qurux leeyahay tahay.
Mahadsanid.
Norway intay degan tahay?
Meel Oslo dhow.
Koley ani waa ay taqaana sa wejigee meel maku arkin. Haye, been makuu sheegay.
Ala Laga yaabaa TikTok.
Ha, ana been makuu ma raba inaa kuu sheegay. Gabar wanaagsanaa tahay, maasha Allah, qurux badan.
Mahadsanid.
I'm a streamer.
Yeah.
I streamer sameeyaa.
Haye.
I'm streaming right now, laakiin waa ku faraxsanahay inaan ku arkay.
Haye, mahadsanid.
Haye, sharafii karaamaa leedahay, ayaana.
Adibo.
Haye, bye bye.
Haye, mahad.
Somebody say that you really want to have me. Somebody say that you really want to have me. The guy never die. Before you breathe, it is for me. Before you breathe, it is for me. Just or you live together with a life instead of by friend by the by you life. Oh, with the bear. Just the has day, the head has day, just the has day, the head has. Oh, Nakshi ball, she's mother baby. Oh, Nakshi ball, she's mother baby. Oh, Nakshi ball, she's mother baby. She can't more about. Oh, Nakshi ball, she's mother baby. Do you really want to have me? About one leaf sky. Before you breathe, it is for me. Welcome in my son. I waiting for you. Come on. Come on, lady. Don't be afraid and don't be shy. We are sorry together. Waa ka xuma.
Yaasmiin inaa ku mehersada rabaa, ka warran arrinkaas?
Waa caadi, Bigfoot. Kaliya 1000 garaam oo dahab ah baa kaa xigto meherkayga.
Guys, 1000 garaam oo dahab ah bay Yaasmiin codsatay. Aniga caloosheedana Yaasmiin bay codsanaysaa. Yaa warkiisa qaataada, Yaasmiin mise calooshayda?
Guys, hadda waan quraacanayaa aniga iyo saaxiibkayga. Hilibkan saa'id ayuu u mac yahay, laakiin Yaasmiin ma aha waxa cunayo. Hadda suuqaan baa laysoo tilmaamay oo dahab baan rabaa inaan ka gado, laakiin Yaasmiin 1000 garaam xaggeegaan rabtaa?
Waa kaa shakiya ani.
Guys, waan soo qaatay dahabkii, lacag la'aan baan ku soo qaatay. Gabar karaashigu ah baa joogtay suuqa oo Farxiyo la dhaho.
Guys, anigoo dahabkii wadaba intaan gelin guriga ku arkay Yaasmiin oo mindi dheer meel ku qarsanaysa. Waa oga inay wax qarinayso.